Daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij siyaasadeed markaasi oo gaar ah oona ku eegi doono xaaladda guud ee Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Barnaamijka oo aanu kaga hadli doono arrimahaasi markaasi fara badan oo markaasi siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalkaba. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee haldoorka ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Maxamed waa xilal badan buu kasoo qabtay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulkan Puntlandba. Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa Somnews TV. Ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa bal siday kuula muuqato xaaladda Puntland iyo sidoo kale maamulka guud ee federaalkaba.
Som News, horta marka ugu horeysa adiga iyo staafka iyo shaqaalaha iyo dhammaan dhegeystayaasha Som Newsba waa salaamayaa. Salaanta islaamka ugu qiimo badan wax laisku salaamo baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meelaad joogtaanba. Su-aashaan idin weydiisay waa su-aal weyn. Waa tii ay yidhaahdeen hobolada waa beri. Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa, adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi la oran jiray wey. Waa su-aal mataqaan oranayguma soo sheegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Puntland waxaa hadda waa 20 jirsatay. 1998-dii baa la asaasay. Shan madaxweyneha isu soo bedelay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu kow ahaa, Allahu naxariiste, mudane Cabdi Maxamed Xaashi Cabdulla Maxamed Xaashi Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo badanna ku-xigeen u ahaa Cabdullaahi Yuusuf ama kusimaba sii ahaan jira, haddana madaxweyne noqday muddo gaaban. Waxaa isagana xilka ka bedelay muxuu ahaa Boqor Maxamuud Muuse Xirsi, Boqor Cadde ama Cadde Muuse. Waxaa isagana xil ka sii bedelay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Isagana wax xilka ka sii bedelay madaxweynaha hadda xilka haya muddadiisii dhammaanaysa oo la yidhaahdo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mid waliba meel buu ka soo qaaday, meel buu gaarsiiyey. Mid la inkiri karo male, kulligood waxa weye wax wada qabteen. Mid walba hawsha meel buu gaarsiiyey, meel buu ka soo qabtay, meel buu gaarsiiyey. Haddeer wakhtiga aynu joogno, iyadoo 20 sano ay jirsatay, waxa weeye kala guur marxalada baynu joognaa oo doorashooyin ay soo dhow yihiin oo bil iyo xoogaa ay ka hartay. Madaxweynihii la doortaa waa inuu 8-da Janaayo 2019-ka xilkii si buuxda uula wareegaa, mid kastoo la doorto kuu doona ha noqdee. Tartamayaal badan baa jooga oo muxuu ahay tartamaya, saraakiil ciidan leh, muxuu ahay dad siyaasiyiina leh, ganacsato leh. Ma aqaan madaxweynaha hadda jooga, anigu ma maqal inuu is-sharaxay, weli maanan maqal kolley base, laakiin tartankaa furan. Maxaa marka asala madaxweyne waxaa doorta ilaa shacbigu.
Madaxweynaha weli soo noqon doonaa.
Madaxweynaha shacbigu ma dooranaye.
Madaxweynaha weli soo noqon doonaa. Hadda xaaladan lagu jiro, doorasha markaasi madaxa loo gelaya oo markaasi la doonaya inay qabsoonto sanada 2019-ka bilowgeeda bisha hore. Waxaa muuqata inaan weli madaxweynaha markaasi hadda talada haya Cabdiweli Gaas aanu weli ku dhawaaqin, aanu samaynin guddidii markaasi doorashada oo markaasi loo baahnaa in bilooyin ka hor la magacaabo, maadaamay hawshii doorashada galaan. Dadka malaha badan bay gelinayaan murashaxiintii inaan markaasi doorasho aan madaxweynuhu diyaar u ahayn. Adiga ka aqoon-yahan ahaan, sidee bay kuula muuqataa?
Madaxweynaha aniga ruuxayga Gaashaana intaan u tegay baan su-aashaas weydiiyey. Waxaan madaxweyne ma nagu soo noqonaysaa baan weydiiyey laftigiisa. Markaasuu wuxuu yidhi waa mar hadda laga joogo, waxaan u malaynayaa 2 bilood meelahaasaa laga joogaa markaan weydiinayo, keliga yaanun ahayn, habeen jimcaa bay ahayd. Waxaan yidhi madaxweyne ma nagu soo noqonaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynuhu jawaabtuu siiye waxay ahayd maye, anigu idinku soo noqon maayo, sababtu waxa weeye ma hayo wakti, yacni wakti, yacni waxaanan haynin buu yidhi fursado ama haddii kaleeto hal abuur waxa Oo igu haray baan jirin. Wixii aan qaban karay waa qabtay. Meesha aan wax keenay baa dad firfircoon oo dardar qaba inay ka wadaan loo baahan yahay, buu yidhi. Horta welina haddeer wuu isharaxay, ma aanan maqal. Tan guddiga horta madaxweynaha magacaaba, laakiin mushkilada weyne waxa weeye hangoolka oo kale marka baahidu jirto oo reer la oodayo unbaa la xusuustaa, inta kale mus baa la isaga tuuraa. Guddigan howlihiisa mar walba way isku qabsadaan madaxweynaha markaa jooga iyo tartamayaashu murashaxiinta ah oo xilka madaxweyne raba u tartamaya, way isku qabsadaan. Waxaana yidhaahdaa, muxuu ahaye, dad mar walba madaxweynaha jooga muxuu ahaye xaggooda u janjeera, xaggiisa u janjeera oo isaga wax la qabanaya ayaa la doortaa baa la yidhaahdaa oo lagu moogta xantaa. Madaxweynahani muxuu ahay weli ma magacaabin. Waxaa la rabay 5-tii sano oo hore in laga doodo oo sharciga iyo suu noqonayo nidaamkeeda laysla toosiyo baa la rabay. Haddeer oo muxuu ahayey wakhtigii dabayaaqa yahay baa layshaystaa, laleeyahay ma magacaabin iyo ma la magacaaba iyo maxaa jira, maxaa loo magacaabi waayo. Marka kolleyba waxaan madaxweynaha laftigiisa anigu haddeer ka codsanaya, ama ha tartama yuu tartamine, dad nadiif ah oo Ilaahay yaqaan oo cadaalada oo dhexdhexaada oo bulshada magac iyo maamuus ku leh oo xaq soori kara inuu magacaabo ayaan u soo jeedinayaa haddii Allaydu. Midda kale waxaan u soo jeedinayaa hogaamiye dhaqameedyada marka bacdamaa doorasho qof iyo coda ayan jirin, weli isimadii ay wax inoo soo magacaabayaan iyo cuqaashii, waxaan ka codsanayaa hogaamiye dhaqameedyadu heer kasta ha joogeene inay xulaan dad wanaagsan oo munaasibah oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh oo nadiif ah oo lagu aamini karo masiirka ummadda, oo hadhowdii laaluush qaate aan noqonayne si fiican wax xalaalah u dooranaya, bulshada u dooraya, inay xulaan baanu ka codsanaynaa. Taasaana ku adkaynaya, fariintaasaan u dhiibaya.
Kolley aragtida ah in markaasi dalka doorasha ka qabsoonto, murashaxiin badan baa u tartamaya oo markaasi se shaacinaya inay yihiin iyagoo labaatanayo kor dhaafay. Marka guud ahaanba murashaxiintaasi doonaya tartama, adigu mas-uul baa tahay in badan kasoo shaqaynayay Soomaaliya iyo Puntlandba oo qaranka in badan usoo shaqaynayay, maxaad is leedahay madaxweyneheebaa ku habboon ama murashaxeebaa ku habboon oo talada dalka loo dhiibi karaa?
Anigu muxuu ahaaye qof ahaan xildhibaan maahi, xilna kama rabo, mana sheegi karo haddeer.
Aragtidaada adoo cabiraya, murashax nooceeya ayaad odhan lahayd talada dalka loo dhiibi?
Horta sideeda bannaanba qofka bini aadanka ah oo waddanka xil looga dhiibaya waa inuu yahay qof Ilaahay yaqaana, mutadayina, waa inuu yahay qof ammaano leh, waa inuu yahay qof waddaniya oo ay gubayso dhibaatooyinka dalka. Puntland cayaar laguma dhisin, aad baa moogta looga shaqeeyey, 20 sanay maraysaa. Inay dib u noqoto looma baahna, inay fadqalalo ka timaado ama muxuu ahaye khilaaf looma baahna. Waxaa la rabaa inay midaysnaato, in dadkeedu muxuu ahaye midaysan yahay, in hogaamiyayaal wanaagsan oo nadiif ah oo waddanka meel fiican u hogaamin karaya inay kan maqan oo Puntland ka tirsanna xorayn karaya oo muxuu ahaye yacni ka damqanaya inuu yahay way qofka loo dooranaya.
Way mudane Maxamed Gaashaanle, sidaad og tahay waxaa khilaaf ka dhexeeyey federalismka dowladda federaalka ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo markaasi ay isku bahaysteen oo ay sameeyeen markaasi in markaasi ay khilaaf iskaga hor yimaadaan. Khilaafkaasi sidee buu adiga kuula muuqda?
Horta khilaaf meelu soo galo sideedaba waa wanaag kama yaallo, burbur iyo iskhilaaf iyo isnacayb bay abuurtaa khilaafka, maba loo baahnaba. Hadda khilaafka dhacay oo gobollada iyo degmooyinka waxa weeye nooca federaalka oo waddanku qaatay horta ma cadda. Dalal badan oo adduunka ah baa ku dhaqma nidaamka federaalka ah oo system dhexda laga maamulo keliya aan ku dhaqmin. Marka noocee baynu qaadannay weli ma cadda, shuruucdeedii weli lama dejin, dastuurkii weli lama moogtahay dhammaystirin. Horta taasi waa keenaysaa isqaqabsiga iyo magaciisiga. Midda kale, dowladda dhexe anigu xataa waxaan weydiinay Dowladda federaalka xataa xamar maraan joogay aan weydiinay su'aalahaas. Waxa weeye dowladda goboleedyadu waxay u haliilayaan inay madax bannaanaadaanoo sidii dowlad madax bannaan ay dalka dibaddiisa tagaanoo dowlado kale heshiis la soo saxiixdaan bay federaalku ku eedaynayaan maamul goboleedyada. Waxaynuna ognahay innagu afar shay waxa iska leh awooddooda iyo maamulkeeda iyo mas'uuliyaddeeda dowladda dhexe, cid kastaa ha joogto. Markaasi waxa weeye siyaasadda dibadda, waxa weeye siyaasadda lacagta, waxa weeye iyo bangiyada, waxa weeye siyaasadda immigrationka iyo jinsiyadda, waxa weeye siyaasadda gaashaandhigga, cadowga haddii laga difaacayo dalka. Marka ciidamada xoogga dalka oo kale oo difaaca dalka u taagan waxaa maamusha dowladda dhexe. Intiibaa ma taqaannaa laysku haystaa. Maamul goboleedyadu waxay yeelanayaan mas'uuliyad ku kooban inta ay xukumaan degaankooda oo markaa amnigii sugaya oo boolisa bay leeyihiin. Marka taasaa muxuu ahay laysku. Midda kale, dowladda federaalkana waxaa looga baahan yahay iyada laftigeedu waa ilmaheedii inay muxuu ahay maamul goboleedyadii ay soo booqato, u dabacsanaato, moogta yani wixii waddanka magaciisa lagu soo qaato si cadaalada moogtay loogu qaybiyo, looga qaybgeliyo ayay ku fiican tahay. Khilaafkaasna mar walbaba wax fiican maaha, xumaan maayo, wanaagna ma.
Markay Soomaaliya, markay dowladdii dhexe tidhaahdo in ay arrimihii ku eedayso maamul goboleedyadii inay waxaan kuri waddamo kale markaasi ay la gelayaan heshiisyo, oo dabcan Puntland ba ay ka mid tahay oo dee heshiis la gashay DP World, arrintaasi miyaanay gacan dhaaf noqonin?
Dee waa wax hadeerba laysku haystay ka mid tahay. Waxa weeye dowladda dhexe waxay leedahay anagu ma aqoonsanin maamul goboleed dal kale la soo saxiixda heshiis iyadoo aan la soo marin dowladdii dhexe, ama dowladdii dhexe ayaan ogolaanin, dowladda federaalka aan ka wada ayaan ogolaanin. Marka waa wax hadeer laysku haysto weeye taas laftigeedu. Midda kale, muxuu ahaayey, ma khasaaray keentay mase faa'iido? Isweydiin bay leedahay laftigeedu. Hadda reer Boosas haddaad weydiiso, waxa weeye dekadii waa naga xumaatay, ajnabi ba iska qabsaday, khayraadkeeda iyagaa qaata, lacagteeda iyagaa urursada, muxuu ahaayey wax alla abuuray oo dakhli oo ka soo gala dalka ma leh bay ku leeyihiin. Dhibaataa ka taagan. Dowladeennuna waxay leedahay wax waliba waa fiican yihiin, xukuumaddeenna Puntland baan ka wada.
Waay, haddii aynu usoo noqonno arrimahan gudaha, dagaalaha ka taagan deegaanada Sool oo markaasi ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland, badanaa dadka aqoonta durugsan u leh siyaasadda Soomaalida la socdaa waxay dhahdaan danay ka leeyihiin madaxweynayaasha Puntland Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi ay ku qaranayaan oo iyagoo ku eedeynaya in madaxweynaha Puntlandna uu doorashada dib ugu dhigayo, sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu doorashadii baarlamaanka iyo golaha wakiilada uu dabi ula dhigayo. Aqoon-yahan baa tahay xeel dheer oo iminka muddo ka soo shaqaynaya arrimaha Soomaaliya. Adiga arrintaas ma ku muuqata?
Horta sideeda bannaanba waxa wax la weydiinaya oo masiirkooda ka talinaya waa dadweynaha meesha degan. Maaha qof siyaasiya oo muxuu ahay yacni meel jooga, ama ha u dhasho Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama yuu u dhalanine. Qof siyaasiya weydiintiisa waxa ka muhiimsan dadka meesha degan. Dadka meesha deganna warkooda waa iska cadyahay. Annagu Soomaali baanu nahay, goosashana ma ogolin weeye. Haddeer markii isimada Boqor Burhaan uu hogaaminayay ay tageen Dhumay oo ay u geynayeen mucaawanada iyo lacagta u geynayeen dadkii barakacyaasha ahaa, sida wax u dhaceenna soo eegayeen, dadweynuhu dariiq walba ayay soo istaageen, magaaladay ka soo baxeen, calankii Soomaaliyeed bay wada huwanaayeen. Taasi waxay muujinaysaa Soomaali baanu nahay annagu. Soo ma garan macnadii? Goosashana ma ogolin, qabiilna qabiil kama adkamana gumaysan karo. Muuse Biixi iyo dadkiisa waxaan ugu baaqi lahaa Sool iyo Sanaaga dayan rabe inay faraha ka qaadaan.
Waay, dadkan markaasi deegaanka ku nool markaasi Sool oo iyaga qudhigooda imika abaarun xilligan ka soo doogay, oo aad ogeyd in guud ahaanba Soomaaliya ay ka dhacday abaar baaxsani, qudhigooda miyaanay ahayn in markaasi madaxweyneyaashu ay hoos u eegaan?
Madaxweynayaashu inay hoos u eegaan waa waajibkooda. Hadduu noqon lahaa mid qaran fadhiya iyo hadduu noqon lahaa mid maamul goboleed joogaba, waxa weeye waajibkoodii waa shacbigoodii.
Markay dhibaataysan yihiin in dadka muxuu ahay loo gargaaro wey, in abaarta muxuu ahay ay ka soo doogtaan oo mucaawino la siiyo oo biyo loo geeyo oo raashin la siiyo oo degaan la siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aan TV-ga ka daawaday ee dowlad degaanka ee Soomaaliyeed oo muxuu ahay madaxweynaha cusub Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar uu madaxda u yahay. Wuxuu soo diray salaadiin iyo dad moogtahay yacni cuqaalah. Wuxuu keenay raashin, wuxuu keenay teendhooyin, wuxuu keenay qalab badan buu u keenay, runtii raashin buu u keenay, aad iyo daw u keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halka Puntland oo ay ka tirsan tahay dayuuraddii Laascaanood laga soo celiyey teedii kale halkan loo soo diray Garowe, waxay ku sigatay in la diido oo la yidhaha soo degi mayso, dadkii dhaawaca halkan joogay bayna qaadi lahayd. Marka taasina muxuu ahay inay iska hor keento xataa madaxdii maamulka Puntland ayay keentay. Waan ognahay annagu wax loo baahnaana ma ayana, maxaa yeelay iyagaaba la rabay inay dayuurad kireeyaan oo dhaawaca daryeelaan oo meeshii loo qaadi karo gudo iyo dibadba ay kula tacaalaan, iyagaaba madaxda u ahoo looga baahnaaba.
Aqoon-yahan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, waxaa tahay waaye arag siyaasadeed oo markaasi in badan siyaasadda kusoo jira, uu xildhibaana iyo wasiira ka soo noqday Soomaaliya. Markaad eegto arrimahan dagaalka ee colaadahan markaasi Somaliland iyo Puntland u dhexeeya, markaad aragto arrimahan doorashooyinka, adiga sideebay kuula muuqdaan? Maxaad xal u aragtaa?
Meesha muxuu ahay haddeer waxaa joogaa waa dabayaaqo, kala guur baa la joogaa, bil iyo xoogaa baa ka dhiman doorashada markii la qaban lahaa halaka. Waataan lahaa ma ogtahay, war waa dhowdahay muddadii, qaarna hadda waa la xulay waana laysku haystaa oo qabaa'ilkii waxaan ognahay qaar badan inay weli haddeer isku haystaan, gobol kasta ha ahaatee. Dabadeed waxaa loo baahan yahay guddi xalaala oo ka naxaya dalka oo nadiifa oo cadaalad ku dhisan oo Ilaahay yaqaan oo u garsoora. Qof biyantooniya oo aan waxba qori aqoon waxna akhrin aqoon oo Ilaahu iga gey qabiil ku soo xulay iyo mid aqoon-yahan oo wanaagsan oo dalka wax u qaban kari lahaa baa isag yaacaya. Markaasa kii waxba aan aqoonin laga yaaba in la siiyo sharciga aan buuxin. Marka guddigaasaa raba inuu kala saaro. Kaa waa mid. Midda kale, intaa hadhay hadda waxaan ugu baaqaynaa dadka ay ku hartay, qabaa'ilka ay ku hadhay, beelaha ay ku hareen, inay dad nadiifa soo xulaan. Laaluushqaatayaal dooni maaya shacbiga Soomaaliyeed ee Puntland degani iyo mid guud toonna. Waxay rabaan dad nadiifa, waxay rabaan dad u daqmanaya dalkooda, waxay rabaan dad ka shaqaynaya horumarka dalkooda, bulshada dareenkooda ku shaqaynaya, ilaa iyagay matilaane baa loo baahan yahay. Marka taasaan anigu ugu baaqi lahaa. Waxaan rajaynayaa Puntland inayan dib u noqon, inaan khilaafaha soo dhexgelin, inaan xagtiin yarin gaarin, inay wanaagsanaato oo horu madho mooye inayan dib u socon. Saasaan mataqaanaa rabi lahaa, dadkeedan ugu baaqaya.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax oo ku magac dheer Gaashaan leh. Halkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii markaasi gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Maxamed. Intaanu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sakiya oo barnaamijka idla socodsiinayey. Sidoo kale dhinaca kamarada iyo farsamada waxa weeye Axmed Bigays. Sidoo kale qabanqaabada barnaamijkan iyo iskudabareedku waxa weeye Nuur Jaamac iyo sidoo kale Hoodo oo iyaguna qayb lixaad leh barnaamijkan igala qayb qaatay, iyo guud ahaanba bahda Somnews TV ee magaalada Garowe. Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Faarax.